Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gudaha gobolka Cayn madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo wafdi hogaaminayey. Madaxweynaha ayaa saaka waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Cayn, isagoo booqday iskuulaadka ku yaala magaalada Buuhoodle.
Iyo dhammaan bahda waxbarashada gobolka Cayn iyo ardayda iyo waalidiintaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa maanta inaan idinla joogo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hawd, oo sida aad u maqlayseen warbixinta muxuuha maamulaha dugsiga, 570 arday ayaa dhigta. Waa nambar, maasha Allah, aad u wanaagsan. Waxaan jeclahay 570-ka arday siday maanta u wada socdaan inay u wada socdaan. Waxaan jeclahay sidaan idiin sheegaye, idinkuna maamulaha iyo guddoomiyuhuba idiin sheegaye, dee madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay Puntland anigu. Idinka waxaa laydinka rabaa Soomaaliya inaad ka noqotaan madaxweyne, Puntland ka noqotaan. Meel alla meeshii idinku aad u aragtaan cilmigiinnu inuu idin gaadhsiin karaba, hankii inaad la timaadaan, insha Allah biidnillahi tacaala. Wixii suurtagalana dawladdu waa idinla suurtagelinaysaa, insha Allah. Dadaal baana halkaa lagu gaadhayaa iyo waxbarasho. Nimaan waxba baranin meella yacni ma gaadhi karo. Waa mahadsan yahay. Dhismahan aad arkaysaan ee aniga iminka iga dambeeya oo u baahan dhammaystir run ahaantii, waad aragtaa, waa xarunta agoomaha ee gobolka Cayn weeye. Rag baa ku dadaalay, runtii u naxay agoonta magaaladan oo run ahaantii agoon fara badani ay joogto, cid yacni u xil qabta ama dar yeeshaana aanay jirin. Waxaan leeyahay hay'adaha, ama Tadaamun ha ahaato ama Karma ha ahaato ama ciddii kale ee wax ka geysan karta ha ahaato ama qurba joogta ee reer Caymeed ama Soomaaliyeed ha ahaato, waxaan leeyahay wixii wax laga qaban karayo ama la tari karayo ama lala dhammayn karayo in lala dhammeeyo. Runtii waa farxad weeye. Waad aragtaanoo wax yar baaba runtii ka hadhay, dhammaystiruun bay u baahan tahay. Intaa inaynu kulligeenba isugu wada tagno oo aynu u dhammaystirro oo wax alla wixii aynu ka qaban karraba, hadday dawladda Puntland tahay iyo haddii hay'adaha aan soo sheegay ay tahay, dhammaanba inay waxay ka qaban karayaan ka qabto. Waxaan hubaa goob.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn, Maxamed Xasan Faarax, oo sheegay in goobtaasi laga dhigi doono iskuul.
Iskuulkaas ayaa halkan laga dhisayaa. Awal horena dib bay nooga yar dhacdo, sidaa darteed adigu dhulkaa naga adigu aanu waxaynaynay. Marka dee sidaasaanu hay'addii iyo madaxweynahaba ugu soo dhaweynaynaa in dhulkiina aanu helay, haddana uu noo dhagax dhigayo, dhul dowladeedna uu yahay, wax cid ah oo qabsan kartaana jirin. Marka la dhisana aniga iyo guddoonka waxbarashada ayuunbaa nalagu soo wareejinayaa, hay'addu ay nagu soo wareejinaysaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka Buuhood oo soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda.
Sare ee Hawd, aad baan madaxweyne kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow dugsiga Hawd, hoose, dhexe iyo sare. Madaxweyne, waxaa dhigta 570 arday oo isugu jira intermediate iyo secondary isugu jira. Haddana ardayda imtixaanadii bay ku jiraan oo waynu arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waa kugu soo dhoweynaa, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulaha dugsiga iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada gobolka Cayn iyo ardayda iyo waalidiintaba waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa maanta inaan idinla joogo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hawd, oo sida aad u maqlayseen warbixinta muxuuha maamulaha dugsiga, 570 arday ayaa dhigta.
Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsigaas oo hirgelin doonta dowladda Puntland.
Marka hore dhagaxa inaga dhiga. Markaasaad warbixinta u sheegaysaa. Very good.
Madaxweyne, waxa weeye waa dugsi hoose ka kooban saddex fasal iyo xafiis oo loogu talagalay dugsi hoose dhexe. Wasaaradda waxbarashada kusoo birtay, hay'adda CARE ay howlgelisay inuu fulo sanadka 2015-ka 16-ka, oo yar dib nooga dhacay dhulka oo marka hore nagu yaraaday awgeed. Marka waxaanu maanta aanu marti kaaga nahay in aad nala ogaatid dhagax dhigaas oo hay'addii kontaraadka qaadatayna ay diyaar tahay, laba fasaloo xadhankaana ay soo wareejisay, aan kala soo wareegnay, tanna maanta inay sida ugu dhaqsaha badan wiigan uu fulo. Sidaana waxa weeye madaxtooyadii, dowladdii, hay'addii CARE Cali Godane aad naga gaarsiisay, diyaarna u tahay, adiguna dhagaxaanu soo dhignay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Sidaan Cabdulaahi, SBC TV, Buuhoodle.